Diyaaradda cunfiga ah ee Hargeysa dhex taalla waa been weeyaan, ina weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aargoosanaya ummadda. Waxa weeyaan walaa Isaaqooguna u roonayn, walaa SSC buuna u roonayn, walaa Awdal buuna u roonayn.
Weli la isma gaadhin, weli la isma gaadhine muuqaalkan kaleetood bal ila daawada.
Ha loo diyaar garoobo xabadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SLM. Uma dulqaadanano dadkayaga birimageynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto oo la dilo, gabdhaha yaga in suuqa la jiido, uma dulqaadanano.
Dadka caradu buux dhaafisay oo cunaya jiirtiinna Isaaqow carrada uga baxo yaysan idin cayrsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado, waktigu ha idiin wacnaado. Meeshii Laascaanoheed oo mar labaad is abaabushay iyo Hargeysa oo baroorta habluhu ay ka daaran tahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga sheergaraysaan, laagna saartaan, ood barnaamijka meelo fog fog gaarsiisaan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, wax kastooy ahaataba. Maantay meeshii Laascaano ahayd shirarka iyo khudbooyinka ayaa isdaba yaalla. Mar haddaad garaadadii aragteen, mar haddaad Maxamed Jabuutaawi aragteen, mar haddaad kornaylkii xalay 250-ka rag ah, 13-ka tignika ah oo qoryahooda leh iyo 3 qoray oo dheeri ah la soo goostay aad aragteen, mar haddaad sargaalkii inta dhiman u yeeray aragteen, maantana waa Farxaan Xidig oo ka khudbaynaya magaaladii Laascaanood oo leh madaxweynaha majnuumka ah, madaxweynaha keligiistaliska ah. Meeshaa waxa ka soconaya, meeshaa waxa ka soconaya, haddaan Soomaaliyey aan la kala qaban Isaaq iyo Dhulbahante, waxaa ka iman doona xasuuq taariikhda laga sheekeeyo oo waayo dheerdheer oo fog fog loogu dhigo ilmaha iskuullada oo la yidhaahdo waagii ay isdagaali jireen Isaaq iyo Dhulbahante. Sababta ay u dhacaysana anigaa idiin sheegayo, laba walxaato dartood. Sababtay u dhacaysana aniga ayaa idiin sheegaya, laba walxaato dartood ayay u dhacaysaa. Xaqudirirka Dhulbahante, xaqudirirka Dhulbahante oon ka tanaasulaynin qadiyadiisa Soomaalinimada iyo xuraynta deegaanadiisa iyo dadkiisa, iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo majnuunnimada ku sigtay, madaxnimaduna ay madax martay oo xilku beer qaaday, oon inuu Laascaano duqeeyo ka tanaasulaynin, oon cuqaashii war ka yeelayn, oon odayaashii war ka yeelayn, oon hal shacab dhegaysanayn, iyo hablihii Isaaq oo nimankii guryihii ka soo ceyrsaday, maadaama ay raggii yaryaraa, dhallinyaradii yaryareed ee Dhulbahante ay u taag waayeen oo bannaanada magaalada Laascaanood lagu ceyrceyrsanayo, lagu ceyrceyrsanayo. Meeshaa horta taariikh way ka soo socotaa, ceeb wakhtigeeda qaadata oo beesha reer Sheekh Isaaq ku dhacdana way ka soo socotaa. Labadaas dhibaato oo waaweyn ayaa horta halkaa ka soo socota. Magaca xun beesha reer Sheekh Isaaq ma wada xuma, walow salaadiintoodii ay afka qabsadeen, laakiin waxaa u soo hoynaya Muuse Biixi Cabdi oo madaxnimo ay maskax martay. Waxaa kale u soo hoynaya wiilasha dhallinyarada ah ee Dhulbahante oon marna qadiyadooda Soomaalinimada iyo xuraynta deegaanadooda inay ka tanasulaan aan diyaar u ahayn, salaadiintoodii, ganacsatadoodii, waxgaradkoodii, culumaa udiinkoodiina ay hal meel ka soo wada jeesteen. Midda kaleetood, dagaalkii magac ayaa loo bixiyey maanta. Dagaalkii maantay magac ayaa loo bixiyey.
Dagaalkii horta marka ugu horreysa, inta aanan dagaalka magaca loo bixiyay u gudbin, waxaan leeyahay in kasta ay Soomaali iyo Soomaali diid yihiin, dunta waa ka wada dhasheen oo waa wada Soomaali. Ha iska diidanaadaano hadday doonaan. Waxaan leeyahay horta birtooda baraf Allaha ku shubo oo Ilaahay ha kala qabto. Soomaali waa isku taag weysay, Soomaali waa isku taag weysay. Salaadiintii beesha Direed afkaa juuqda gabay, afka ayaa juuqda gabay inay kala qabtaan oo ay yidhaahdaan war Muusow joog. Walaalkaa waxaa la yidhi haddii uu gar daran yahay u hiili, haddii laga gar daran yahayna u hiili. Haddii laga gar daran yahay waaba gartaye, haddii uu gar daran yahay sideen ugu hiilawru? Gacanta qabaa la yidhi, gacanta qabo. Haddii dhaqankii reer Sheekh Isaaq ay Muuse gacanta qaban lahaayeen, horta dagaalku intaan ma gaari lahayn. Xaashaa wajuud, dagaalku intaan ma gaari lahayn. Maxay aheeday? Waxaa la rabay inay qabtaan, inay gacanta qabtaan ayaa la rabay, inay gacanta qabtaan ayaa la rabay oo yidhaaheen joog joog, macallaa shaydaanku taale. Laakiin war waa ka diiday. Ayaguna hadda inay ku dhadhajiyeen ilama aha, inay ku dhadhajiyeen oo yidhaaheen Muusow joog. Waxaaba laga yaabaa qaarkood inay taageersan yihiin oo ay leeyihiin na dhaafi dulligan Dhulbahanta ah, inay qaarkood sidaa leeyihiin ayaa laga yaabaa. Taana waxaan u daliishanayaa maantay Hargeysa waxaa ka daaran canjal ah salaadiinta Dhulbahante ee xaqudirirka ah ee dhulkooda xurnimadiisa u dagaalamaysa ee dhallinyaradooda garab taagan. Odayaashii shalay markii baaqa la jeedinayey afka xirtay, dhaqankii shalay afka xirtay, in loo soo diro oo la yidhaahdo war ordaha la soo hadla oo naga soo aamusiya oo naga soo sira. Ayaguna waa soo socdaan, caqli xumada ku jirto ayaguna waa soo socdaan. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa gacanta qabta Muuse, gacanta qabta Muuse, gacanta qabta oo ummadda ka qabta, ummadda ka celiya. Soomaalinimay u dagaalamayaan dadkaasi, xurnimay u dagaalamayaan, deegaanadoodoo nabaday u dagaalamayaan, xibin Soomaaliya ka mid ahay u dagaalamayaan. War daaya Dhulbahante, daaya, war daaya nimankaasi waa idinka farabaxsadeena, daaya. Aan u soo laabto magacii dagaalka loo bixiyey. Dagaalkan waxaa la yidhaahdaa Mideeye, Mideeye, Mideeye. Oo muxuu mideeyey? Ilaan Somaliland waa kala tagtay. Muxuu mideeyey? Muxuu mideeyey? Dhulbahantuu mideeyey. Waayo dheer kala fikir duganaay, qaar Puntland jiray, qaar Somaliland jiray, qaar dibadaha iska joogay, qaar Laascaano ayagoo kala fikir ah joogeen. Laakiin maantay ul iyo diirkeeday noqdeen, mideeyow noqday. Dagaalkaasaa mideeyey, tiin bay isku noqdeen maantay. Hal meel ayayna wax ka wajahayaan: ganacsi, siyaasi, dhaqan, culumo, waxgarad, dhallinyaro, dumar, guud ahaan kob iyo suulkoodii noqon. Waxaan leeyahay salaadiinta reer Sheekh Isaaq ee Laascaano u soo socota, intaadan soo bixinaha oodan salaadiinta u teginaha Dhulbahante, Muuse la hadla oo ka saara magaalada. Xabadda oo wado iyo hubka uu ku garaacayo ha ka joojiyo, xabadda oo wado hubka ha ka joojiyo. Intaa ugu kaalmeeya oo sharaftiinna ha iibsanaha, iyadoo Laascaano duqaynu ka socoto, xasuuq ka socdo, ha soo aadinaha, ha soo aadinaha, ha soo aadinaha. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayo waxaan leeyahay muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, leeg saara bejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna falowda iiga soo qabta. Nacallah shaydaan ku taale.